Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in kheyraadka dalkeena aan laga faa'iideysan sababo la xiriira falagelin jirta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in arintaasi ay in muddo ahbaa dalka ka taagneed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo booqday Akadeemiyadda Culuumta Badda ee Khaliif Macow, ayaa sheegay in khayraadkii badda Soomaaliyeed ay gacanta u galeen, sida uu yidhi, dowlado shisheeye. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku ay ka gaabisay difaaca khayraadka biyaha Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday dowladda in la xoojiyo qaab kasta oo lagu hagaajin karo in khayraadka biyaha Soomaaliya ku jira la difaaco.
Waxaan arkay kuliyad socota, shaqaynaysa, arday wax baranaya, kalaasyadii. Afar kuliyadood waaye ii sheegaha kala duwan. Waa culuumta badda, qawaaniinta badda, badmaaxidda badda, mechanical engineering. Waa cajaa'ib oo aanan haysanin mucaawano sidaas. Waxaad moodaa inaysan ku baraarugsanayn. Saaka waa yaabay cilmiga la isoo hordhigay, kalluunkeennii, baddeennii, dhibaatada ka jirta. Waxaan kula talin lahaanu jeneraale in waxaad saaki aan ku arkay meeshan waxay ku qurux badan tahay golaha wasiirada in la geeyo, ay arkaan, ay dareenkooda waa hubaa inuu isbedeli doono. Waa arkay badda wasakhaa ka buuxsantay, baddii dhagaxsiya looga jebinayo. Hadda Xamar waxaa ka baqayaa dhowaan baddu inay qaado, saad wax uga arkeen. Caafimaad, waxaan arkay buuftooyin oo suna oo meelaha qaarkood ku wada daatay oo dadka ay ku jiran yihiin.
Soomaalida waan badankeed ku baraarugsaneyn ka faa'iidaysiga khayraadka badda ayaa hadda waxaa isbedelaya aragtidaas. Halkani waxa ay ka mid tahay xarumaha lagu baro ardayda Soomaaliyeed qaarkood culuumta badda si wax looga bedelo aragtidii hore. Rajadu waxa ay tahay in la helo dad Soomaaliyeed oo aqoonta ku difaaca baddan la sheego in khayraadkeeda la iska gurto. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.